Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Awarapan qaybta labaad ama waa Awarapan 2 ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo aada u gaaban, saaxiibayaal. Anigana reaction xoogaa jaaniska ayaa igu yaray, waa kasoo suubi waayey. Haddaba saaxiibayaal, filimkan teaserkiisa ayaa lasoo bandhigay, aad ayaana loo ammaanaa teaserka filimkan, saaxiibayaal, sababtoo ah ammaanta sababta uu ku helaya waxay tahay teaserka yar ee halka daqiiqa camal ah wuxuu isku xiraa qaybtii koowaad ee 2007-dii la daawaday iyo qaybtan ayuu isku xiraa, saaxiibayaal. Teaserka keliya ayaaba la isku xiraba goosgooska. Maxaa u malaynaya filimkan markii la daawanayo wayba ay kasii darnaa doontaaba. Haddaba Ibraahim Hashimi oo la bedelay, style laga dhigay, waa gangster jaceyl galay, saaxiibadiisii ex Caaliya Xamiid qabrigeedii tegay, halkaas fiyooro dhigaayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa goosgooska lagu soo bandhigay. Iyo gabadha lagu magacaabo Disha Patani oo muusig macnaha ama kataar garaacaysana waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimkan waa qeybtii labaad ee 2007-dii la daawaday, jacaylka gangsterka daraamaha ahay ee aadkana loo jeclaa, saaxiibayaal, Ibraahim Haashimina lagu ammaanay. Hadda marka qeybtii koowaad Mohit Suri ayaa director ka ahay, waana director blockbuster ah, laakiin hadda qeybtan Mohit Suri ma joogo, director kale ayaa qabtay. Directorkana waxaa looga fadhiyaa tiyaatarada inuu la yimaado Awarapan qeybtii koowaad waxyaabihii laga bartay ayaa laga rabaa inuu la yimaado, emotional qiiro leh, teaser yaa dhihina, teaser yaa dhihina, dagaal, action, heeso classic ah, waxaasoo dhan ayaa Mohit Suri qeybtii koowaad looga bartay, aadna loogu ammaanay. Marka directorkan waxaa looga fadhiyaa, iyadoo filimkan la daawanayo 14-ka bisha Agoosto 2026-da, ayaa waxaa looga fadhiyaa in filimkan qaabkii hore looga bartay oo ninkan odagaa oo la yimaado. Inkastoo directorada markay isbedelaan wax ay iska bedelaan filimka, laakiin hadeertaan qaabkii hore ayuu leeyahay. Qaabkii heesaha loosoo dhiga markii la fiiriyo, qaabkii hore ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordho waan isla arki doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Hombale Films ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in oo filim ay la sameyneyso ninka lagu magacaabo Suuriya, in ay filim la sameyneyso. Intaas oo keliya ayay ku dhawaaqda. Waxay dhahday next movie Suuriya the only fight to fight, macnaha dagaal to dagaal, Suuriya keligiis ayay kusoo qortay meeshan, saaxiibayaal, ee warbixin barta Twitter X. Sidaa darteed hadalkii islamarkii waxaa qaatay warbaahinta ayaa qaadatay, waxaana loo dhigay filimkan inuu yahay filimkiisa 48aad, Suuriya 48 lagu magacaabo. Director TJ Gnanavel oo ku caanbaxay filimkii Jai Bhim ayaana filimkan director ka ah. Kayadu Loharna waxay ka tahay tirisho koowaad. Sai Abhyankarna wuxuu ka yahay filimkan, saaxiibayaal, dhanka muusigada heesaha ayuu u garaaca, iyadoo aan ognaa Sai Abhyankar filimkii ugu dambeeyay blockbusterka noqday ee lagu magacaabay Karuppu inuu heesaha muusigada u garaaca, saaxiibayaal, aadna loogu ammaanay heesihii. Hadda marka ugu dambeyntii si rasmi ah ayay u dhacday arrintan. Dhowaana waxaa lasoo bandhigi doonaa sawirada xafladda pujaada loo qabta filimka maantay ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, dhowaan. Filimkana TJ Gnanavel ayaa director ka eh. Dhowaanna waxaa soo bixi doona in filimka in ninka lagu magacaabo Suuriya oo soo gabagabeeyay filimkiisa 47 Jeethu Madhavan oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal, lana sii ambaqaadi doono Suuriya iyo Hombale Films mashruuca ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Laakiinse mid ayaa jirto, shabakada lagu magacaabo Hombale Films filimka ma aysan dhihin Suuriya 47, ma dhihin. Keliya waxay dhahday Suuriya the one and only oo keliya ayay dhahday. Sidoo kale Suuriya fight to fighting, fight to fighting waa ay dhahday, laakiin Suuriya iyo TJ Gnanavel ayaa film wada sameynaa ma aysan dhihin. Marka meeshaas inuu qalad ka imaana waa laga yaabaa, in filimka macnaha magaciisa la qarinayna Suuriya 47na waa laga yaabaa. Marka in dhowaan in warbixin kale oo update soo baxdo waa macquul, saaxiibayaal. Hombale Films laakiin xaqiiq waaye, ayada ayaa barteeda Twitter X iyo pageskeeda soo dhigay. Sidoo kale Vijay ninka lagu magacaabo oo madaxa ugu sarreeya ee Hombale Filmsna, asagana bartiisa Twitter X ayuu kusoo cadeeyey in Suuriya next movie oo la shaqeyn doonana waa uu cadeeyey. Marka dhowaan warbixinada kale ee update-ka ee soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Ram Pothineni. Asagana maantay wuxuu soo bandhigay xafladiisa daahfurka filimkiisa lagu magacaabo Ram. Filimkiisa 23aad ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, maantay.
Sidoo kale filimkan xafladiisii waa loo sameeyey. Filimkan duubistiisa dhowaan ayaa la amba qaadi doonaa. Bishaan hadda waaba dhamaatay, bisha ku xigto ayaa la amba, isbuuca dambe ayaa la amba qaadi doonaa. Filimkana Ram Pothineni ayaa markiisa ugu horreeyay agaasimi doona, asaga ayaa anatooro ka. Sidoo kale budgetka filimkana aad ayuu u badan yahay, saaxiibayaal, 100 crore ayuu sii dhaafaa. Asaga ayaana directorka, walaalkiis ee Krishna Pothinenina wuxuu ka yahay dhanka soo saarista ama producer, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maantay si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay, saaxiibayaal. Warbixinaduna waxay sheegayaan in dhowaan shaqadiisa lasii gudageli doono, saaxiibayaal. Ram Pothinenina wuxuu ku fikiraa filimkan inuu kusoo laabto dhowaan, rajo fiican ayuuna qabaa ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, saaxiibayaal. Haddaba waxaan fiirinaynaa bal filimada tiyaatarka saaran, Welcome to the Jungle, Cocktail 2, dhammaanba, saaxiibayaal, xaaladooda xagee bay mareysaa? Hal mar aan iyagana isha aan marino. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Welcome 3 ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ama Welcome to the Jungle sidaa u taqaaniin. Filimkan innaba caadi maaha. Shabakada lagu magacaabo Sacnilk waxay leedahay filimkan wuxuu istaagay 90 crore ayuu filimkan oo gaaray, ayay dhahday shabakada lagu magacaabayo Sacnilk, oo filimkan hadda warbixinadiisa inta badan noo soo bandhigta, saaxiibayaal. Haddaba aan isla fiirina bal filimkan lagu magacaabo Welcome to the Jungle, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad shabakada lagu magacaabayo ee Sacnilk waxay leedahay 23% ayuu sare u kac uu sameeyey. Wuxuuba kasii qurux badnaaday sabdigiisii koowaad ayuu kasii qurux badnaatay maalintiisa Axadda ahayd. Sidaan wada ognahay, maalintiisii Axadda ahayd filimkan wuxuu soo xareeyey 20 crore ayuu soo xareeyey. 37% ayuusan sare u kac uu sameeyey markii laga sii tix raaco maalintiisii koowaad oo Jimcada ahayd. Laakiin maalintiisii Axadda ahayd sare u kac weyn ayuu suubiyey filimkan, 23% ayuu kasii sarmaray maalintiisii Sabdiga ahayd. Wuxuuna soo xareeyay canshuurta ka hor gudaha Hindiya 24.75 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamkana sida caadadaaba 5 crore iyo 6 crore iyo 4 croreba ma dhaafo. Suuqyada caalamkana maalintiisii saddexaad wuxuu kasoo xareeyey 5.25 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkan hadda wuxuu ku haystaa lacag gaarayso 30 crore maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal. Waa isla fahna ayaan umaleynaa. Day 3 30 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Sidoo kale saddexdiisa maalmood markaan isku jimcinana, filimkan 93.45 crore, adigu 95 crore ayuu, 93 crore ayuu filimkan saddexdiisa maalmood oo kusoo xareeyay. Waana filimka welcome, film Akshay Kumar hogaamiye ka yahay dhowaanahan xawaarahan intaan la eg jiro. Bhoot Bangla iyo Housefull 5 iyo waxaasoo dhan gadaal iska mari. Coronaviruskii ka hor waa markii ugu horreysa la arko 3 maalmood 93 crore Akshay Kumar inuu kusoo xareeya hal film uu hogaamiye uu ka yahay. Waa coronaviruskii ka hor waaye. Muddo kadib dhowr iyo toban sano yaa dhihina, dhowr sano kadib ayaa la arkay film 90 crore ka tallaabo muddo 3 maalmood ah, saaxiibayaal. Marka filimkan way iskugu toostay. Bal waxaan fiirinaynaa ee dhankaas iyo Film View. Bal aan fiirina, saaxiibayaal, maadaama maanta Isliina ee la gudagalay maalmihii shaqada maadaama ay tahay, per hour saacaddii maxaa la iibsanaa tigidka, saaxiibayaal, filimka Welcome to the Jungle? Welcome to the Jungle per hour saacaddii waxaa la iibsanaa, saaxiibayaal, 11,000 ilaa iyo 12,000 ayuu filimkan u dhexeeya. 12,000, 11,000 ayaa filimkan la iibsanaa, saaxiibayaal, advance bookingka ama per hour saacaddii. Haddaba shalay oo kale filimkan hadda maantay waa shalay iyo maanta iskuma dhowo. Shalay maalmo fasaxa ayay ahayd, laakiin maanta maadaama maalmihii shaqadaa la gudagalay, shalay iyo maantay, shalay ayuuba roonaa, saaxiibayaal. Maantay hoos u dhac ayaa jiro. Hoos u dhacaasna ma badna, hoos u dhacaas ma badna. Kumar waxaa lagu tashan doonaa Isniin kale, Isniin adag ayaa lagu tashan doonaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Kumar filimkiisa Welcome to the Jungle. Marka Isniin adag ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal, waana ka warsugi doonaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa dhankaas iyo Trek Tollywood ayadana aan fiirino Welcome to the Jungle qaabka tiyaatarada uu u saaran yahay livekiisa, micnaha waqti xaadirkan livekiisa lacagaha oo soo xareeyay maalintiisii saddexaad ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Si live ah ayaan u fiirinaynaa. Haddaba sidaad ujeedaan, hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Shalay xilligan oo kale 18 crore ayaan ogeyn. Shalay xilligan oo kale 18 crore ayuu marayay livekiisa, saaxiibayaal, tooska ah jaleemada uu saaran yahay. Laakiin maanta waad ujeedaan 4 crore ayuu joogaa. Farqi maxaa u dhexeeya 18 crore ilaa 4 crore? Farqiga udhexeeya waa dareemi kartay, 12 crore farqi ah waaye.
Marka filimkan 15 crore meelahaas maalintiisii afaraad oo working day shaqo ah ayuu gudageli doonaa. Adigu waxa waaye afartiisa maalmood 100 crore waa xidhi doonaa. Filimkan super hit inuu noqonayo laba cali isweydiimaysa. Blockbuster horta filasho lagama qabo, laakiin super hit ayaa filasho laga qabaa, saaxiibya, waayo blockbuster 300 oo crore inuu gaaro waayo. Hadda marka filimkan super hit inuu noqonayo shaki kuma jiro, sababtoo ah 3 maalmood, 4 maalmood 100 crore ayuu xiri doonaa, saaxiibayaal. Marka maantay oo maalmo maalintiisii koowaad ee shaqada ahayd, filashadiisa waxa ay tahay, saaxiibayaal, inuu gaaro 15 crore ilaa iyo 10 crore inta udhexeyso ayuu gaari doonaa, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabayo Cocktail 2, asagana maalmo dhowaanahan, saaxiibayaal, ma anaa ka sheekaysan, asagana hal mar ayaan qaac ka siinaynaa. Filimkan maalintiisii 11aad oo Isniintiisii labaad ah ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaan fiirinaynaa filimkan qaabkiisa iyo soo wax u maraya. Filimkan maalintiisii 10aad oo shalay oo soo qaatay aan dib u raacaynaa, Axadiisii labaad ayaan dib u fiirinaynaa, maadaama maantay maalin Isniina ay tahay. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii 10aad oo maalin fasax ay u ahayd, Axadiisa labaad, wuxuu soo xareeyay filimkan 4.40 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Maalintiisii Sabtiga ahayd xoogahay 3.5% oo sare u kac ah ayuu sameeyey. Suuqyada caalamkana, saaxiibayaal, 85 lakh ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10kiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 126 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo, hadda horta filimkan waa filim guuleystay waaye, laakiin 150 crore markuu gaaro film hit ah ayuu noqon doonaa. Laakiin hadda Cocktail 2 waa film guuleystay, lacagihiisana soo celiyey. Sidoo kale filimkan markuu 150 crore uu gaarana film hit ah ayuu noqon doonaa. 150 crore waxaa kaga dhiman marka wax 25 crore ah ayaa kaga dhiman, saaxiibayaal. Isbuucan inuu keenana waa loo badinaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan asagana hal mar waxaan isla fiirinaynaa dhanka Filmfare, ayadana waan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Filmfare maxay ka leedahay filimkan lagu magacaabayo Cocktail 2 per hour saacaddii asagana maxaa la iibsanaya, saaxiibayaal? Aan hal mar isha soo marina bal. Haddaba filimka lagu magacaabayo Cocktail 2 asaga hoos u dhac waali ah ayuu suubiyey, saaxiibayaal, aad ayuu u liitaa. Filimada filimka Welcome to the Jungle sooma gaaraya, saaxiibayaal, mase weli lacagihiisa maba aysa soo bandhigin shabakada lagu magacaabo Filmfare, weli soomama dhigin, sorry. Waxaan aadaynaa dhanka Trek Tollywood ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Ayadana maxaa ka cusub bal meeshan dhankaas iyo waxaan fiirinaynaa filimka kale lagu magacaabayo Cocktail 2 ayaan hal mar isla fiirinaynaa. Haddaba filimka lagu magacaabayo Cocktail 2, saaxiibayaal, maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarada saaraya sida livekiisa ah. Bal aan isla fiirina bal, saaxiibayaal, livekiisa filimkan lagu magacaabayo Cocktail 2. Waxawaaye xaalkiisu waa iska hal crore xataa ma dhamma. 95 lakh ayuu filimkan hadeertaan ayaa laga helay intuu tiyaatarka uu saaran yahay liveka ah, sida tooska ah, dabagalka tooska ah. Hadda waxawaaye 95 lakh ayuu filimkan laga helay. Marka waawaay labadiisa crore waxawaaye maalintiisii 11aad ma jabna, labadiisa crore ayuu iska qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waana ka warsugeynaa wixii warbixinaa oo kasoo kordho. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.